Garxajis iyo Carabinta isu soo raaceen inay gamta u joogseen reer Samatar baabiyeen. Ninka intaasoo sano samreeyey ee markii waddanka la qabsaday muxuu sameeyey? Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Waa kii BM dabada u qabtay Ciidagale iyo Garxajiska. Imisuu ka dilaad moysa isagoo shaarkii dowladda ugu dhuumanaya Cigaal. Gamtu u joogsaday Argosi. Maantana waa kaa madaxtooyada aan hooyadii iyo aabihiiba lahayn, isagoo Etoobiya ka yimi oon Hargeysa u dhalan, waa kaa maantana madaxtooyada u diidaya Garxajis oo goba. Carkaa xunee Baabulaa wakaa daawanaya, waan arkaya. Car Baabulaa oo nin Ciidagalaatee, car intaa aan idhi dheh, inan gumeed, inan gumeed dalay baa tahay. Meelahan unbaa Dulbaanta ka caydaa iyo Samaroon iyo dadka gobtaa ee hareeraha raggii ku xasuuqay baa jooga reer Samatar ee wakaasi car intaa ku dheh. Inkastoo markii dambe aadna aad aarsatay inan gumeediyo. Annaga maxaanu godob u gelaynaa haddaanu Sacad Muuse nahay? Sabab muxuu godob noo gelinaya annaga Muuse? Waxaan fashilayaa waxaa annaga sidii noo ceebeeya annagu haddaanu Sacad Muuse. Sacad Muuse haddaanay dad gobaanay annagu. Halkaa reer baa waslad xaaraana. Xuseen Abakor waa reerkaa, reerka munaafaqada ka samaysan. Bal iminka u fiirso wasaaradda maaliyadda, orodoo booqo, waa wada Xuseen Abakor. Wasaaradda biyaha eeg, waa adiga dee arkay, iyagaabay u xidhan tahay bade. Maxaa la yidhaha ka wasaaradda biyaha haysta? Ii sheega inaadan muxuu ahaa? Ma Mareexaan buu ahay? Bal Mareexaan magaciisii soo qora. Kabah gobo maxaa la yidhaha? Bal bartaa ku soo qora. Bulbul mid ayaa soo qoray. Munaafiqiin weeyaan. Nuux Ismaaciil waa la garanaya. Ii soo qora, maxaa la yidhahdaa? Ii sheega ka wakaaladda biyaha haysta Hargeysa. Waxay ahayd Cali Mareexaan, waa ka ahaa ayaa la yidhaha. Eeg wakaaladii dhameeda biyaha hadda waxaa idin maayarkayna mooga la hoosgeeyo, iyagaa haysta. Cali Mareexaan baa la yidhaha. Waayahay, wakaaladda 800 ee nin xukunta, 800 ee nin ee dadamiska yaa haysta? Ballankaa ku soo qora. Waa Xuseen Abakor, waa Nuux Ismaaciil, waa odayga xun ee indhahala ee la yidhaha Kenya ka yimi, la yidhaahdo magaciisu muxuu ahaa, ee Hargeysa berigii baktiin kari waayey ee la yidhi carruurta ku korso, magaciisu muxuu ahaa? Hebel Sawaaxili. Waa kaa. Haddaa gadda labadaasiba waxay hayeen. Iminka Mayor of London biyaha iyo dadamiska iyo waxaan oo dhan isagaa dusha ka haysta. Ina moogay miyaa loo dhiibaya? Maya, waa nin Ciidagalaa, waa laga ilaalinaya. Orado warfaafinta tag, dhammaan wax alla waxaa agaasimaha iyo wasiirka ka hooseeya oo dhani waa wada Xuseen Abakor. Wasaarad kasta waxbarashada tag, waa wada iyaga. Markii Ciidagalaha iyo Garxajiska ay u tuureen ee dowladda iyo maryaroolka ugu meeraysteen ee la yaacay ay buuraha galeen Garxajis, markiiba waxaan oo dhan la wada qaatay, sidii baana loo haystaa. Waa hal reer. Magacii Sacad Muusena weyna ceebayeen. Jibriil Abakor daaqadaasuu fadhiyaa, muxuu ahaa, Cabdilla Sacad halkaasuu fadhiyaa, Makaahil kamaba qadeeyo. Waa Yeesif kuwa la yidhahdaa koob shaha macabaan, hebel shaharka la yidhahdo Xasan Shahar baaba malaaberi dhaweed ka qadeeyey. Waa Cabdalla Abakor hadalkoodaba daa. Xaaji Geer baa ugu dambeeyaba nin meelaha magaciisa la siisido. Waa finish baana. Ceebtay sameeyaana annagunbaa dhakada naloo saara haddaanu nahay Sacad Muuse. Bal mathaal yar baan ku siinayaa. Eeg, mathaal yar, mathaal yar baan ku siinayaa. Geelii 6000 ee halaad ahaa ee Nuux Ismaaciil lahaa ee reer Samatarna uu raaciga ka ahaa, ila berigaa reer Samatarku gambe may haysan. Hargeysa markii lasoo galunbay baloodhadii iyo meel walba boobeenay xoog kusoo galeen Hargeyse. Midh may haysan dee, reer mii bay iska wadahay. Geelii waxa raaci ka ahaa reer Samatar iyo kuwan Cismaanada la yidhaha. Cismaanada malaa garan maysaane, waa kanuu ka dhigtaye oo dee Xuseen Abakarun laa kan madaxtooyada yidhahda diyaarad baa laygu shaqo geyn jiray, jaamacadda Harvard baan ka shaqayn jiray, Ciraaq baan ka soo shaqeeyey. Waxaa shuba ee berigiina cunay diyaaradda iyo waxaan lacagta badan ku cunay Maxamed Cali Bilade. Kaa weeye Cismaanadu, kaasaa Cismaanada, waana Xuseen Abakar. Meel walba iyagaa haysta. Geeloodii la dhacay gaariga taariikhda geelana duubta aan idiga sheekeeye. Habar Jeclo waxba u fiirsan maysa iyo reer barigu wuu iska gebiye uun.
Dhalooliya xaggiina Isaaq looga soo dhacayo geelaa Sacad Muusaale buu ku leeyahy. Niyow, xataa reer barigu way waalayiin. War geelan reer kale baa la sheegaa. Nuux Ismaaciil baa geela lahaa iyo Xuseen Abakor baa lahaa, madaxweynaha reerkoodaa lahaa. Makaahil baad ceebayseen, Cabdiraxmaan Sacad baad ceebayseen, cid walba waad ceebayseen, ummadii Ilaahay dad aan dembiba gelin, Cabdallah Bakor baad ceebayseen. Maxaa uga ceebanaysaan dadkoo dhan? Reer baa lahaa, Nuux Ismaaciil baa lahaa. Weligood ma dagaalamaan, waa afar qof makaaryoonaa qaada, haddana faataabak bay ku noolyihin. Hargeysa waxa baabi'iyey waa munaafaqada Nuux Ismaaciil. Lacag bay ku bixiyaan Nuux Ismaaciil inaanay weligood heshiin Ciidagale iyo Habar Yunis. Yay wataan mataqaanaa? Nacaska ugu weynay wataan Ciidagalaa mataqaanaa ee ina Faarax Jira dhashay waa Faysal Cali Waraabe. Xoolaha xoolow dhalay, xoolo weeyaan kaasi. Anigu nin reer Hargeysa baano, reer Guuleed baan ahay dee, ina Faarax Jirana way dhashay oo Nuux Ismaaciil bay dhalay. Wuu u faanaya Garxajiska kaluu haystaa inay laangaab wada yihiin. Maxaad moodaysaa? Ilaan weligii cidimay doorane, iyagunbaa ninkan meeshan soo baritaaray oo meeshan keenay si ay danahooda uga dhex fushiyaan. Laakiin ninka fogeeyey Garxajis ee xataa kaa reer Finland aan isku nahay ee miskiinka ah ee iminka wadani haysta, ninka u diiday ee Muuse Biixi uga hiiliyey ee aakhiro u dilay Garxajis baabiye waa Faysal Cali Waraabaha xune uraya. Xigmaawiyow, waan ku salaamayaa inaadan, waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa. Waa maxay waxaasaad soo qoraysaa? Dee tolkuu fuyuus ku raadsanaya baad soo qoraysaa. Xigmaawiyow, Xigmaawiyow, maxaad Hargeysa ku haysataa? Dee nimanka Hargeysa boobay ee magaceennii ina ceebeeyey baan ka sheekeynaya. Nin Cabdalla Sacad atee, dee xijisa lambarkaaga maxaad ku haysataa adigu? Dhibaatada ugu weyni waxa weeye geelaa taariikhsaan idinka sheekeynaya maanta. Ha loo duubo, ha loo duubo. Xataa war dee Sacad Muusahani ceebta iskama riixayaan. Ceebtii geelaynu qaadanay, ceebtan maanta Daarood nacaybka ah ee uu maanta uu sameeyey, laba reer buu ugu necbeeyey Soomaali Muuse Biixi. Midi waa reerka Daarood la yidhahdo, midna waa Garxajis. Lambar 1 Garxajis buu ugu necbiyey, waayo Xuseen Abakur bay beri xasuuqeen. Lambar 2 weliba lama xasuuqina, iyagaa ka gardarnaa, reer Samatarkaa gardarnaa, waa nigii taariikhda ka soo sheekeeyey. Lambar 2 oo gardaradii baa ku rogmatay. Lambar 2na Daarood buu necbiyey, oo waxaa la sheegaa Moorgal inuu karbaashay ninkan beri Ruushka la geeyuu ka soo noqday, waa kanta afka saacirka u taaga taa waa ka yidhahda. Ayaa saraakiishu ku yidhahdeen, "Waar qosol, waar qosol," baa lagu yidhi Muusow. Wani anigu ma qosli karo yidhi, Ilaahay baa saanay gartay. Waar qosol, ma qosli karo. Moorgal baa loogu yeedhay, Moorgal baa yidhi qosol. Ilkaha xataa ma kala qaadi karo de, waa Ilaahay baa u dhaliyey cuqdadan gebigiisuna dee siduu u dhashay Garxajisin baa ku qufullaa berigaa dagaalkaa dhacay ee reer Samatar iyo Garxajis dhex maray, Ciidagala dhex maray. Goorbaad aarsan baa ku qufullaa. Sanad iyo bar buu soo lacay uu Moorgal xidhay berigaa oo loo diray idaab, loo diro jeelka lagu riday. Daarood wuu necab yahay, laakiin Daarood Garxajis buu ka necab yahay Muuse Bixi. Waxaan ugu necab yahay qisadaa Dharkayn Dalaaq, Dharkayn Dalaaq, qisadaa berigaa reer Samatar ku dhacday iyo Abakar Muuse berigaa. Hadda iminka waxaa kasoo wareegaan malaynayaa 80 sano, 75 sano way kasoo wareegay. Ma ilaawayo. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay markaad caawa seexato dadka cafi. Muuse Garxajis muxuu necbiyey? Muuse muxuu u diidayay Garxajis inuu madaxtooyadaa galo? Waa qisadii taariikhdii Dharkayn Dalaaq. Soo qora halkaa ku soo qora Dharkayn Dalaaq iyo Muuse Bixi. Hooyadii baa ka badbaaday oo keliya cadar. 91 dumaraa la furay beriga. Xigmaawiyow, iga ilaaliyaa, anu waan kaa laydhiyaa. Saaka u dambeeyey adigoo garaadadii haysto oo caayayaan kuu soo galay. Anigu waan kaa laydhiyaa, anigii ku yidhi adigu lakum iska wad hawshaada, wada, anna hawsheeda iida. Waan kaa laydhiyaa, iga wareeg. Anu ingiftar iyo waxaan u baahana ma ihiyo, waa maba soo galba iminka 2 bilood caawaan soo galay, maba soo galo, laakiin runtaan sheegayaa. Meeshan waa maxay nacaybka ka dhexeeya Muuse Biixiyo Garxajis baan caawa baada ayaan Xigmaawiyo ayaan ka sheekeynay. Waa qisadii Dharkayn Dalaaq. Qisadaa ku soo qora berri, soo daabaca. Dharkayn Dalaaq waa maxay? Nin kastoo reer Samatara ha la weydiiyo, weliba Muuse ha la weydiiyo, Dharkayn Dalaaq maxay ku soo baxday? Mar uu ka aargoostay oo markii waddanka uu qabtay wasiir ka noqday, waa kii Maryaalool sameeyey, waa kii ka aargoostay oo Garxajis dad badan buu ka laayey.
Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo waa ki yidhi. Markan dambe imka madaxweynaha noqdayna waa adigii arkayay siduu ugu jeejeesayay abtiyaashii. Waxay ku odhanayaan waa markaygii ma baaskiil baabaa kursigu la isku daynayo. Miyaad aragtay nin hooyadii saa ula ficiltama? Hooyadii xataa cadal uu xashka geeyey miyuu qiimeyn kari waayey? Muuse Bixi iimaanka sideeda oo Allah kaa qaado oo Garxajis balaayadii ku raacisay kaama reebto, iimaanka Alla kaa qaado. Garxajis annagaa wadana maanta, anigiyo Xabarji waa loogay. Makaayilkan kale inangumeedku dhalay ee ka wada baqaya Xuseen Abakor ee laangaabka midhan ee nadalka ah, aniyo ninkaasaa wax ka nadiif oo ka caafimaad qaba jira. Makaahil been baan idiin sheega mise run? Dharkayn dalaaq wataa la soo qoray. Garxajis caawa inaan u hiiliyo oo aan fahamsiiyo ayaan doonayaa. War Sacad Muuse hana ceebaynina, Sacad Muuse waxba ma oga. Kaa xunee xigmaawi iminka wax soo qorqoraya nadalka ah waa Cabdilla Sacad. Walle iyo biliyo tolle xalaal waa nin ku dhashay oo aan weligii waxay shaqaystaan mooyaane dadka ma hungureeyaan. Jibriil Abokor waa adiga arkay, waa dad masaakiina oo goba. Cabdallah Abakor nimanka la yidhaha xidhinta dega halkuu Xaaji Geeri xamaanta dhigtiyo xashkeenuba xidhinta weeyaan, waa dad goba. Ugaadha Bakor niman la yidhahdaa jiro saxatila iyo xaggaa dega. Markaad Jigjiga saa uga timaado ee Qabri Bayax iyo intaa Jigjiga u dhaxaysa xaggan ka soo xigta saxatilay meel yidhahda ay degaan, waa dad masaakiina. Makahil waad arkaysaa. Masiibo hadduu Sacad Muuse ku jiro waa Xuseen Abakor. Masiibo hadduu Sacad Muuse ku jiro waa Nuux Ismaaciil. Munaafaqada ugu weyn nimanka Garxajis kala haya ee lacagta ku bixiya waa Nuux Ismaaciil. Waana inta la fahmay. Weliba waxaan doonayaa, Ilaahayow ha idilin, aniga oo iminka intuu Garxajis meesha qabto free Nuux Ismaaciil aan maqal, ha idilin free sidaa jeelasha loogu wada guro aabahood ay ogaadaan bili-aadanimada say ugu tunteen iyo say dadka u bahdileen iyo say Garxajis u bahdileen iyo say Sacad Muuse u ceebeeyeen. Annaguna wallaahi ka soo agwareegmayno. Maca suldaanka xun ee dhibanada godgodan le Ree Axmed Cabdalle ee yidhahda Subeer walbaa suldaanu ahay, waa ninka yidhi. Bal hadda u fiirsada isagoo Garxajis ku xumaynaya inanta Muuse Cabdalle, inankay uurka ku jirto ee reer Daahir abti baynu nahay. Jeegaan waa ninka sameeyey. Waxa uu Habar Jeclo u doontay ee Nuux Ismaaciil iyo nimankaasi ee Xuseen Abakor ay u doonteen Habar Jeclo waa ku xumaynta Garxajis, in Garxajis daaqada lagala digo oonu weligii kursi taaban weya. Intee in leeg baad magacayga ku tumanaysaa? Waryaa, daliil baan idiin hayaa duubta cajaladaha. Qodhiin iyo xadhadiinni way baadhahay. Waxaan doonayaa mustaqbal inaan yeesho, waxaan doonayaa inaan ummad caawiyo, waxaan doonayaa berrito inaan hadal cad laygu yimaado. Qisaan idinka sheekanaya, qisadan geela aad maqasheene indha badane ee Nuux Ismaaciil lahaa ee laga dhacay, haddana Sacad Muusena loogu gabiyena lagu ceebeeyey, taasaa nagu dhacday. Maantana magacii Sacad Muuse reer Samatar baa ku tuntay iyo Nuux Ismaaciil iyo Xuseen Abakor iyo odaygaa reer Xamed Cabdalle. Waa Xuseen Abokor baa waxba la isku yidhahdaa, waxaa la isku yidhahdaa Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil. Nuux Ismaaciil de waxaa 40 reer gebigoodaba kaaryoon u qaaday ee xaaraanta ku haysta waddanka ee xil walba qaatay ee tuugta. Labada kalena waxa weeye, midna waa odaygaa harta sheekha ku dhashay suldaanka sheegta ee dhabanada godgodan leh ee sameeyey jeegaanta inkaari ku dhacdayga ah. Midna de waa Muuse, waa reer Samatar. Waa saddexdaa jeed ayaa sharaftii Sacad Muuse oo dhan ku dheelay oo na ceebeeyey oo na baabiyey. Haddaba haddaanu taa hore qaadanay oo Habar Jecla ay kala garan weyday Sacad Muuse oo ay dhakada noo saareen, waxaan leenahay Garxajis iyo Habar Jeclow iyo Isaaqow, marka wixii ka dambeeya soo jeesto na kala barta oo Sacad Muuse ha u soo gabiyine. Nijaasta iyo inkaartu waa reerkaase. Suldaankoodii waxaa sameeyey, saldanadiina waanu ka xayuminay. Haddaanu makaayilnahay Jibriil Abokor baanu u dhiibaynaa, nama matelo odaygaasi, waabay naxaaraan, nama matelo. Waar Muuse Biixina nama matelo, Ilaahayna Nuux Ismaaciilna nama matelo. Ilaahayna haddaad taqaanaan adeer Sacad Muuse dambe ha ceebanina, annaga adeer run sheegayna. Garxaajisnimaana hayna kursigaa ku fadhiisan maayo, way naga go'antay baan ku Habar Jeclay dhegayso maanta. Darbi Isaaq baa laguu bixiyey, Darbi Isaaq Nuux Ismaaciil baa kuu bixiyey iyo Xuseen Abakor.
Run baad moodaysa waxa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahanta inaad xabad u quudheen haddaad fahantan tahay majada lagugu talagalay reer yaroo Sacad Muuse ka tirsan oo Xuseen Abakor la yidhahda uu aakhira idinku daray. Haddaad ogaan lahayd imika intaad dagaalka joojiso.